Waa masalada ay ka ratibantay dagaaladan qaabkan loo dagaalamay, kung fuga iyo waxa kan la yidhaahdo ee Chineska iyo maxaa la yidhaahdaa Jabaniska iyo dagaaladan ay galaan. Waxay yidhaahdaan waxa ugu fiican ee lagu dagaal galaa waa cadowgaaga xooggiisoo aad adeegsato. Waxay yidhahdaan maalan hadduu feedhka kugu soo tuuro oo aanad celin karaynin, isku day inaad ka gaban karto inaanu wejigaaga ku dhicin. Laakiin stepka labaad aad samaynaysaa waa maxay? Gacantiisii markaa qabo oo isa sii raaci, xooggiisii isagu soo waday isaga u adeegsa bay leeyihin inaad tuurto markaa. Idan waa falsafa la yidhaahdo art of warka ugu fiicani waxa weeyaan bay yidhaahdeen dagaalka inaan adiga xoog iyo xoolo toona kaaga bixin, laakiin cadowgaagu inuu xoog iyo xoolihiisa isagu isku dumiyo. Waa wax Soomaaliya ka jiroo kale. Soomaaliya ma cid baa xoola kaga baxday inay dunto? No. Xoogga iyo xoolaha iyo dagaalka iyo geerida iyo xabaddaba yaa leh? In Soomaaliyeed baa leh. Caalamulislaam oo dhammina waa sidaatan. Waxaa Ciraaq ka jira, waxa Suuriya ka jira, waxa Libiya ka jira, waxa Masar ka jira, waxa waa xooggoodii bay isku isticmaalayaan, cadowguna waa u kala sacabatumaya. Idan azmaadka caalamiga ee ambiyadu soo martay say u daweeyeen ayaa isweydiinta leh. Waxa isweydiinta leh waxay tahay alinxiraafaat albashariya. Taariikhda bini aadamka markaad eegto, beledu kow maaha. Dadka barh baa u haysta kolba mushkiladda qabsata mid la mid inaanay dunida soo marin. Maya, beledu kow maaha. Dunidan iyo inxiraafka iyo weecashada iyo dulmiga iyo waxa kani in badan badan bay dunida soo yaalleeno soo jireen oo kolba la islaaxinayay. Idan taariikh alinxiraaf albashari, weecashadii bini aadamku weecday iyo sidii loo saxay ayay ka warramaynaa. Marka waxaan leenahay dacwada aynu sheegayna taariikhdeedoo laga warramaya hadafka ay leedahay waa in cilalkaas iyo mashaakilkaasi lagu daweeyo. Xaggee baa taariikhda aynu rabnee saxdaa laga baadhaa? Ayi masdar xaggeynu ka raadcaynaa taariikhdii aadanuhu uu soo maray, wuxuu loolan iyo dagaal soo galay, wuxuu dhib soo arkay? Inta badan mushkilad baa jirta kutubu taariikh ay leeyihiin. Inta badan kutubu taariikh waxay ka warramaan التاريخ السياسي للأمة, waxay ka warramaan inta badan taarikh السلطة, ama waxay ka warramaan taarikh الملوك والجيوش. Haddaad iminka kutubu taariikh inta ugu badan la eegto oo aad tidhaahdo akhri bal taariikhda eeg, waxa ay ka warramayaan waxa weeyaan boqor baa la riday, boqor baa meesha qabsaday, ciidamaa meel furtay. Taariikh الملوك والجيوش فقط. Lagama yaabo inaad taariikhda fatxi lquluub inaad ku aragto bini aadamka. Maalan muslimiintu, muslimiintii hore siiba dhulal bay furteen, futuuxaad islaamiyo tiro badan baa jiray. Saxaabadii markuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam waxay bilaabeen inay diinta xambaaraan oo ay caalamka furtaan. Laakiin ciidamada dagaalamayaynu inta badan naqaanaa, soo maaha? Waxaynu naqaanaa Khaalid iyo maxaanku idhahdaa Camr ibni Caas iyo Alqacqaac ibnu Camr, rijaalkii seefta sitay baynu inta badan naqaanaa, taarikhdana inta badan ayaa laga warramaa. Laakiin kuwaasi dhulkay furteene, yaa quluubta dadka furtay? Yaa islaamiyey dadkan? Ciidan kalaa jiray oo ah ka qaalisan, ka xoog badan ciidanka seeftaynu odhan karnaa, oo ah dadkii fatxil quluubka sameeyey. Qole fatxil ardi bay samaysay, dadkii quluubta bini aadamka furtay ee dunida dhan u beddelay caalamkii ay furteen inuu caalam islaamiya noqdo. Haddaba waxaynu leenahay kutubu taariikh yaa ugu fiican ee taariikh laga baadhaa? Waxaan leenahay masdarka ugu qurux badan ee taariikh laga baadhaa waa Ilahay kitaabkiisa. Wixii ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cahdigii Nebi Maxamedba, masdarka taariikh ugu fiican ee laga baadho, weliba laba shay wada leh, waa taariikh saxiix oo mawthuuq ah, waa taariikh lagu kalsoon yahay, laakiin waa taariikh daraasa u baahan. Alrusul waalrisaalaat iyo mashaakilkii soo maray, hadday tahay mashaakil siyaasi iyo mid dhaqaale iyo mid walba, iyo siday u xallileen, Ilahay Qur-aanku kaga warramaya. Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa boqorro muslimiinoo jiray, dacwo islaamiyoo jirtay, nebiye iyo rusul. Wuxuu ka warramayaa cagsiga, boqorro gaaleed.
Iyo dhaalimiin Qur-aanku wuu ka warramaya iyagana. Idan taariikhda bini aadamka ee qadiimka ah, awthaq kitaab laga baadha waa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah. Saa daraaddeed waxaynu leenahay, Ilahay markuu inoo warramayo wuxuu leeyay: "Inaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat waciisa waayuuba wayunusa wahaaruuna wasulaymaana waaataynaa Daawuuda zabuura waaataynaa Daawuuda zabuura warusula qad qasasnaahum calayka min qabl warusula lam naqsushum calayk wakallama Allahu Muusa takliima rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda arusul wakana Allahu casiizan xakiima. Ilahay wuxuu ka warramaya Nebi Maxamed inuu ugu waxyooday calayhi salaatu wasalaam sidii uu ugu waxyooday ambiyadii ka horraysay. Ambiye badan baa Ilaahay tiriyey. Ambiyadii iyo rusushii taariikhda aadanaha matalayay badhna waan idinka warramay baa Ilaahay leeyahy, badhna idinkamaan warramin. Waxaa Ilaahay sheegay rusushaas waxaa loo soo diray inay ahayd iyagoo ah mubashiriin wa mundiriin. Waxaa loo soo diray inay xujada ku oogaan aadanaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska saxiixaynka ku yaalla: aniga iyo ambiyadii hore waxaanu isku nahay sidii nin guri dhisay oo wanaajiyo, qurxiyey, oo ka tegay uun meel labina, xabad buluketi ama jaajuuri meelay gasho. Dabeetana qofku intuu ku soo wareego u yidhahdo: "Guriganu aad buu u qurux badan yahay, talow maa halkaana la buuxiyo?" Fa ana allabina buu nebigu tilmaamay, anigaa ah xabadii jaajuure meeshana lagu taray, lagu buuxiyey, wa ana khaatamu nabiyiin. Idan ayuha alaxiba, markaynu bini aadam see loo islaaxiyaa markaynu ka warramayno, axsan taariikh la daraaseeya waa ta Qur-aanka ku taalla. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa Ilaahay ku ammaanayba waa inay shaqadaa qabatay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Khayra umma ukhrijat linnaas baa lagu sheegay, ummad tii u khayr badnaydee dadka loo soo saaray. Waxaynu isweydiinaynaa markaa, ayuha alaxiba, rususha iyo risaalada rasuulka iyo messageka uu sido, waxyiga loo soo dhiibay, waxay wada wadaagaan baa jira. Oo haddaad Qur-aanka akhrido, rasuul kasta markaad akhrido, waxaad helaysaa common factor, isir wadaag, wax ka dhaxeeya qisaskao dhan. Waxaasi waxa ay tilmaamayaan inay yihiin mucda ugu muhiimsan ee taariikhda bini aadamka. Marka aad rabto inaad isbeddel samayso, kastoo aad rabto inaad isbeddel samayso, waddada rusushu martay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Waxaa laga bilaabo nebiga lagu yidhi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu kabura cala almushrikiina ma tadcuuhum ilayh Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wayahdi ilayhi man yuniib. Diinta waxaa la idiin jideeyey baa la yidhi wixii loo waxyooday ee loo dardaarmay Nebi Nuux, waladii awxaynaa ilayk, iyo kaanu adiga Nebi Maxamed oo kuu soo waxyoonnay, iyo wixii aanu u dardaaranay Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Idan ambiyadan oo dhammi waxyi isku mid ah ayay dhan ka sideen, dhanna waa ku kala gedisnaayeen. Waxyiga isku midka ay sideen waa maxay? Waa waxyiga tilmaamaya furaha bini aadamka. Furaa jira qofka bini aadamka haddaad rogto bes wuu furmay albaabka. Haddaad qafilka furihiisa heshana si fudud baad u geli kartaa. Haddaanad furaa hayninna dee ama albaabkaad jebin ama rabshad kale adigi waa adkaanaysaa inaad gudaha gasho. Aadanaha waxaa jira meel laga furo, bini aadamka waxaa jira meel laga furo. Furahaasi hadduu rogmo, wax allaaliya waxa ku xiga it will be easy, waa fududaanaysaa. Hadduuse kaasi ku rogmi waayo, waa adagtay, kufaakac ka bixi maysid, inaad kufto oo kacdo ka bixi maysid. Waa maxay kaasi? Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu الطaaguut faminhum man hada Allahu waminhum man xaqat calayhi adalaala.
Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin.